Isleeyahay waa taladii Waddani ee Cabdirasaaq guddoomiyaha ka dhigtay baan isle.
Horta waa garaadka xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa dhex yaalla. Maahan wax isaga ka yimiday, waa wax ka yimiday Kulmiye hoggaankiisa.
Laakiinse waxaan isleeyahay taladii reer Boorama maaha, taladii reer Boorama maaha, taladii Gadabuursi maaha, taladii Samaroon maaha, tale Maxamed Case maaha inay maanta kursiga golaha wakiilada sbiikarkiisa ee gobol dhan oo xaaladdiisa aynu ognahay uu soo eegayo inay qaataan oo Somaliland lagu kala irdheerayo. Anigu isma lihi waa taladii Boorame ee Somaliland lagu aasa.
Waxa uu sheegay in caqliga lagu doonayo shirguddoonka uu yahay caqligii Waddani ee aanu ahayn caqligii reer Awdal. Kelmad aflagaado oo badheedh ah ayay runtii ahayd. Wuxuu ka dhigay reer Awdal inaanay caqli lahayn, garasho ay wax ku doontaanna oo ay ku doontaan guddoomiye baarlamaanna aanu garaadkoodu runtii gaadhsiisnayn. Oo sababta uu yidhi caqligaasi waa kii Waddaniya, maaha kii reer Awdal.
Waxaan isleeyahay waa taladii Waddani ee Cabdirasaaq guddoomiyaha ka dhigtay baan isleeyahay ee uu maanta Garoowe 1dii Luulya kaga qayb galay. Waa taladaasaan isleeyahay tala Somaliland iyo reer Awdal lagu kala dareen gelinayo.
Ma ninkaa intaasoo xil haysta ayaa u baahan inuu Somaliland si ay u sii wada jirto intuu ilaaliyo inuu xilalkiisa ka degu dadka u qaybiyo, mise waxaa Somaliland duminayaa ninka yidhi war waxaan wax iga siiyo waxaanaan qayb qaadanayaa yidhi? Keebaa labada duminaya? Waxaan qabnaa inuu Kulmiye duminayo, isagaana dumiyey. Dalka waxaa loo dhiibay isagoo lix gobolah, maanta dalka wuxuu taagay afar gobol.
Reer Awdal madaxweyne ku-xigeen weeye, madaxweynena way u qalmaan, waanay soo noqdeen, waanay ka noqonayaan, laakiin kursigaasi maaha kursigii reer Awdal.
Annagu mucaarad ahaan guddoomiyaha baarlamaanka indhahoodoo shana iyagoo soo taagan ayaanu dhisanaa ku dhisanaa qof reer Awdala. Gorgortana kuma jirto, waxbana lagama weydiin iyaga. Way isku dayeen, way ku guuldaraysteen. Maanta iyadoo bannaanka la joogo waa lagu kala baxay. Ta ka keenaysa Faratoon, Faratoon, Faratoon.
Somaliland, Hargeysa iyo Boorama ayaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii haysto oo la isku tirinayo. Inaynu nidhaahno guddoomiyihii baarlamaankana ha ku darsadaan, taladaasi taladii reer Boorama maaha, dib ha loogu noqdo, dadkan ayaan lagu kala fogaynin.
Hadduu adeeradii difaacayo oo ku difaacayo in madaxweyne ahaadaan, shanta wasiire ugu sarreeyana ay lahaadaan, guddoomiyaha maxkamadda sarena ay lahaadaan, lixda taliya ciidana ay afar lahaadaan, oo sharaf u arka sidaa, ceebna u arko inay reer Awdalna waxba hayn ay guddoomiye baarlamaan doortaan, horta waa garaadka xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa dhex yaalla.